Lii keenay ee islaanta igu soo carartay, sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diiday. Dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waay, waa fiiriyey, waan arkay, marqaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftinkiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibka gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaami Soomaali weyn meel walboo dunida daclada ku joogtaan. Inta ay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Qof kasta meeshuu joogo waqtigay u tahan ku salaamayaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan maanta idinla qaybsado. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka walaalahay oo aad iyo aad u quruxda badan, waqti kastaba channelkayga la socdo oo gadaal nooga soo biiri, kuwii nala sii joogi, kuwa gadaal nooga imaan doono. Gacmo furan aan kusoo dhaweynayna ayagana. Maasha Allah, waa walaashiin Xalim Soomaali oo in salaameyso. Maxaa haysiin asxaabey, asxaabta sharafta leh? Maanta waxaan rabaa inaan meeshaan uga hadlo program yaraan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo. Anigana wixii maaragtay Ilaahay iga garansiiy inaan ka dhahaan rabaa. Asxaabey, waxaan arkay ayaamahan, waad aragteen, adduunku waa isku yaacay, Soomaalidii balaayaa socoto, gabdhihii la fool, gabdhihii maarata, gabdho badanoo la kufsanayaa, beebiyaala la kufsadaa, waxaana la sameeyaa nimanka Soomaalida, nimanka Soomaalida, nimanka Soomaalida inagu badatay. Okay, ma dhihi karnaa nimanka Soomaalida dhan waa niman xun? Waa maya, ma dhehayno. Ma dhehayna nimanka Soomaalida dhan waa niman wanaagsan? Maya, ma dhehayno. Dumarka Soomaalida dhan waa wanaagsan ma dhehayno. Dumarka Soomaalida dhan way xun yihiin ma dhehayno, because adduunka dhanba dad xunna way ku jiraan, dad fiican way ku jiraan. Marka waxaa hadda dhici haayo oo Soomaalida kusoo badan haayo waa wax aad iyo aad u xun, fool xun, wallaahi aad looga naxa. Baby yar, ma aragtay, gabar intii iyadoo iska jiifta gurigeeda iska, ma aragtay, video call lagu wacanaayo, faasiq lagu sameynaayo. Waa it's so many things hadda maanta Soomaalida ka dhex socda. Okay, waa jirtaa ilaa hadda ka hor Maama Malyuun ay ka hadashay, ay tiri dhibaatooyinkaasaa socda, saanaa socoto. Okay, dhib ma laha. Maama Malyuun waxay sheegaysay waa waxyaalo badan anaga iska qarinayna, laakiin iyada banaanka leela imaaday. Intaasa waxaan u malayna hadda lagu daba ordaayo oo lalahay Maama Malyuun dhibaatadaasay wadaa, laakiin dhibaatadii ooba hadda soo wada baxday sooma. Adeeraa i fuuqsaday, adeeraa i yeelay, awoowaasaan ugu sameeyey, abtiyaasaan ugu sameeyey. Ani ma aaminsan horta inuu abti iyo awoow ay xumaantaas ay samayn karaan, laakiin kuwa sameeyena haddiiba dhacday oo nin ma aragta awoow isku sheegaa oo foolxumadaas maanta uu ku sameeyey, maxaa la dhahaa, gabar asaga awoow u yahay ama adeer u yahay ama abti u yahay, wallaahi waa iska mucjiso. Maaragtay, anaga abti waa haystay, alxamdulilah, awowna waa lahay. Awowgey hadduu dhintay, Ilaahay ha u naxariista. Abtigeyna hadda waa ii joogaa, abtiyaal badan aan haystaa, weligeyna wax xun igu sameyn ma arkin. Wanaag iyo ma aragta wax walba ii samayn jireen abtiyaashay, alxamdulilah, shukurlah. Laakiin gabdhihii dhibaatada la kulmina, wallaahi waa ugu Ilaahay, ma aragtay, haddii jirto Ilaahay qalbigooda ayagana ha u boogadhaya. Soomaaliyay, ani mid unan dhihi lahay, ilmaha Soomaalida oo wadamada kale la geynaayo, looga soo tegaayo, khaasatan iyaal haddaa dhashay, ilmahaaga meel kale ha ugu soo tegin. Ilmahaaga meel ha ugu soo tegin, because adduunka hadda waa hallaabay. Qof kasta wuxuu rabo had sameynayaa. Ilaahay ka cabsashadu way iska yaraatay, yacni qofka qofka kaleu iska ilaalinaa, xumaanuu sameynaa. Marka ani waxaan dhihi lahay qof walba ilmihiisa, yaa awlaadaada adiga dhash uu Ilaahay ku siiyey, waa responsibility adiga Ilaahay ku siiyey. Marka waa inaa adiga mar kastaba aad ilmahaada ad ka warqabtaa. Maxaa dhici kara ilmahayga haddaa maanta kasoo tago? Hadda waa jirta ilmo badan oo qurbahan inta laga waday, Soomaaliya looga soo tagay, Afrikada kale looga soo tagay, waxa ay jireen waa jiraan. Ayeeyaa looga soo tagaa, maybe ayay iska maaragtay iyadaba iska teeda iska haysato, masaakiin ah, casirka horeba iska sii saaxanaysa, banaanka iskaga hurdaysa hadday rabto. Adiga marka gabadhaadi yareed oo 2 sano jirta, gabadhaadi yareed oo 10 sano jirta, gabadhaadi yareed oo maaragta xoogoo soo kubacday, nimanka firfiirinayaan, haddaa ugu soo tagta, wallaahi dhibkeeday leedahay. Soomaaliya, an waxaan idin dhihi lahaa ilmihiina qof kale ha ugu tegina. Haddaad hadda qurbo joogtood baxayso, ilmahaaga guriga ha ku xirin, ha ka tegin, qof dariska ha u geysanin, walaalka iyo eedada iyo abtiga waro, qof kasta.
Ilmahaada ha ugu tegin. Adiga ilmahaada iska qaado. Meeshaad la aadaysa ha kula aadaano, haddaad baxaysa ha kula baxaano. I think that's the most kala important haddadan oo adduunkan. Gabdhahan hadda soo baxeen oo Me Too na dhahayaana, ayagana waxaan u malaynayaa waxyaala maarata wax muhiim ay ka hadlahayaan. Waa awareness, waa u baahannahay in laga hadlo dhibaatooyinka laga hadlo, laakiin in liis maaragtay ilaa dadka ayagana la xumeeyana ma fiicno, oo qofkii wuxuu kugu sameynina aad dhahdo maadaama isku xuntiin maanta waasas igu samaysaan igu sameey, because maanta maalin aan ahayn qof kasta waa la dhimanayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Xumaanta in la faafiyo ma fiicno, laakiin Soomaalida inay wixii jiro laysu sheegana way fiican tahay. Ani intaasaan ka dhihi lahaay programkaas. Waa walaashiis, waa walaashiin Xaliim Soomaali. Intaas waxaan idinka tagayaa jannada noo ballan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.